Iyagoo maalmo ka hor maamulka golaha deegaanka ee degmada Garadaga uu iclaamiyey in maalinta Khamiista ah bulshada kala duwan ee reer Garadaga ay u diyaargaroobaan ololaha nadaafadda gudaha degmada Garadaga, ayaa waxaa isla maanta oo Khamiis ah bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaaga ay si weyn uga qayb qaateen ololaha nadaafadda oo golaha deegaanka degmada Garadaga uu maalin kasta oo Khamiisa u asteeyey. Xubno ka mid a dowladda hoose ee golaha deegaanka Garadaga iyo qaybo ka mid a bulshada noocyadeeda kala duwan ee ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadda oo ka hadlay goobaha laga fulinayay nadaafadda ayaa ugu baaqay bulsho weynta kala duwan ee reer Garadaga inay maalin kasta oo Khamiisa si wada jira uga qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo qurxinta bilicda degmada Garadaga.
Ururino khashinka markaa waa inagaa ururinay, dadweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana inoo ballana, haddii Ilahay idamka ka dhigo, inaynu maalin walba oo Khamiisa aynu isugu nimaadno qashin ururinta iyo nadiifinta. Haddii Ilahay idamka ka dhigo, Khamiistana waxaynu ka bilaabaynaa dhinaca shishe ee taangiga. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha maalintaa Khamiista ah in si mug iyo miisaanle loo soo baxo si aynu isaga ururino nadaafadda, waayo waxa la inta cudurku wuxuu kuu jiraa inta qashinku kuu jiro. Aad iyo aad bay nadaafaddu qaali u tahay nolosha aadamaha iyo diinta Islaamka iyo tii dhinacii loo dhigo aad bay qaali ugu tahay. Waxaan idinka codsanaynaa markaa sidaasaa koo kale aan u soo baxnay inaan maalmaha dambena usoo baxno si kasii mug weyn.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi baaqii uu ku baaqay guddoomiyaha degmadu ee ololahii nadaafadda. Run ahaantii bulshaduna aad iyo aad bay uga qayb qaadatay. Waa aragtaan dhalinyaradii sportska ahayd waxbarashada ku jirtay, bulshada qaybaheeda kala duwan oo aad iyo aad uga qayb qaatay. Horta run ahaantii nadaafaddu waa nolosha. Nadaafaddu in nadaafad in la helo nolosha ka horeysa. Nolosheena o dhan baa nadaafadda ku xidhan. Halkani waa dhulkii biyo mareenka ahaan jiray ee daadka iyo biyuhu mari jireen. Kudaafadda aanu maanta joognaa. Run ahaantiina shacabka iyo bulshadu aad bay uga qayb qaadatay. Shacabka waanu ku boorinaynaa sidaa maanta aanu shaqaynayna, aanu Khamiis walba u shaqaynaynaa. Waxaanu bulshada degmada kula dardaarmaynaa inay maalin walba ka soo qayb qaataan sidaa ay maantaba uga qayb qaateen. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dhalinyarta, haweenka magaalada oo aad iyo aad noola shaqeeyey, shaqaalaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka oo aan u kala hadhin nadaafadda. Markaa waxaynu leenahay sida aynu maantaba gacmaha isu haysanay nadaafadda uga shaqaynayno ayaynu uga shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaynu gaari doonaa iyadoo halkaa aynu maanta arkayna ay nadiif tahay aynu ciidanka dambe ku tukanno.
Waxaanu joognaa maanta maalintii ololaha nadaafadda loo asteeyey oo noogu beegan yoomkan Khamiista ah, oo uu noogu cilaanshay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garadag. Ka dowlad hoose ahaan waxaa naga meelayaal in aanu bulshada hormuud ugu noqonno arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa isna nagala howlgalay oo hormuud noogu ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee oo ahna guddida joogtada, Mustafa Salamaha Cali. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxqabadka iyo dardarta cusub uu noola yimi. Inaad cududda nagu siisaan, naguna daba joogtaan, naguna qabataan, aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa dhammaan waaxyaha dowladda ee degmada, arrimaha ganacsatada, adeebka leeyahay, arrimaha bulshada ee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii Khamiista, Khamiisaha aynu go'aan guddoomiyuhu ku baaqay inaynu guddoomiyuhu inoo iclaamiyey, mudane Maxamed Cilmi Maxamuud, inaynu khamiis kasta ka shaqeyno nadaafadda degmada iyo danta guud ee degmada. Maasha Allah, maanta waa Khamiistii Khamiisaha ka mid ah. Waxaanu joognaa xaafadda Xaafad Soomaal oo qashin ka guraynaa, annagoo golihii deegaanka iyo xoghayihii arrimihii bulshada, dhalinyartii, culimadiintii, haweenkii, wixiiba isku yimaadeen. Waxaana naga ballanaa inaanu sidaa usii wadno, maalin walba ka shaqayno insha Allah, inaanu gacmaha isqabsanno.
Waxaan maanta isugu nimi ololo nadaafadeed, gaar ahaan ololo nadaafadeed un baan isugu nimi oo uu ku baaqay maayarka degmada Garadag iyo golihiisa deegaanku. Waxaan u sheegayaa degmada Garadag inaan marka hore dee nadaafadda waxa laga bilaaba qofka isagaas ka bilaaba, marka xigta waxa lagu xojiyaa baa la yidhi qoyska, kadib bulshadoo dhan. Waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa horumarka degmada Garadag oo aynu meel uga soo wada jeesan.
Waxaan joognaa xaafad xaafadaha ka mid ah xaafad degmada Garadag, xaafadda Xaafad Soomaal, gudaafadda Xaafad Soomaal baan joognaa. Baaqii uu ku baaqay maalintii Salaasada guddoomiyaha degmada Maxamed Cilmi Maxamuud ayaanu soo ajiibnay haddaanu nahay dhalinyarada iyo arrimaha bulshada iyo waxaan ku uri dhammaan ballaamaha ammaanka iyo shirkadaha caalamiga. Markaa waxaanu ku sugannahay gudaafadii qashinkii. Waxaanu soo ajiibnay hadalkii guddoomiyuhu noo jeediyey, waananu garab taagannahay. Waxaanu ka shaqeynaynaa danta horumarka iyo waxaan ku uri nadaafadda degmada.
Inta kale aan iman ee maqan waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, inaad kasoo qayb gashaan nadaafadda degmada.
Maxamed Gumburi, Bulsho TV, Garadag.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.